الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Midowga Musharaxiinta sharafta leh, guddoomiyahooda, guddoomiye Cabdiweli, iyo dhammaan musharaxiinta sharafta leh dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka sharafta leh, khiyaarta ee bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan hortiinna soo istaago anigoo ka mida midowga musharaxiinta. Madaxda hortayda fadhida, Jubbaland markii hore ee la dhisaya waxay isku darsatay xoolo iyo dhiig rageed, taasna waa loo sinaa waayey. Aniga iyo guddoomiye Cabdiweli iyo ninka la yidhaahdo mudane musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage, annagoo fakar isku darsannay in loo sinaadaan ku ballannay. Wixii anigoo raadinaya la ii soo tarxiilayna in la heli doono midkaan hadduu ku guulaysto, haddii aan anigu ku guulaysto iyo haddii midowga hortayda fadhiya mid ka mid ku guulaysto, inaan la istarxiili doonin, cid kastana xuquuqdeeda deegaanka ama matelaad ha ahaato ama xubnaha fulinta ha ahaatee ay heli doonaan. Warsoo saas kuma ballamin. Intaasoo dhan waxaan is leeyahay dowladda federaalka ah haddii aysan hirgelin ilaaliyaasha sharciga ay yihiin oo aysan ilaalin in dowlad goboleedka Jubbaland dadku u sinaadaan ee doorasho dhexda taal lagu qabto, murashaxnimadeennu xataa ma shaqay doonto. Sababtu maxay tahay? Dowladda federaalka waa awooddii dalka ka jirtay, waa awooddii ciidan ee dalka ka jirtay. Nin kasta hadduu into moore xirto uu yidhaahdo cidna ii soo geli mayso, inta ku jirtana inta iga fakar duwan waa ka eryaa, waxba socon maayaan. Waxaan rabnaa marka dowladda Soomaaliya waa dowladdannadii, waa dowladda maxaa la yidhaahdaa dadkoo dhan u sinayd. Waxaan ka rabnaa inay samayso nidaam doorasho dhexda taalee Jubbaland ka dhacda. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.